Ilaahay nicamka uu inoo gale waxaa ugu weyn nicmat alhidaaya lihada addiin. Ilahay inuu muslim kaa dhigay oo Ilaahay gaalnimo iyo kufri Ilaahay kaa badbaadiyey oo qalbigaaga Ilaahay waafajiyey inaad Ilaahay u ictiraaftid inuu yahay midka cibaadada kugu leh oo xaqa ah, adduun iyo aakhiro samaystay, janniya naar samaystay, aad caabudid oo aad rumaysid. Qalbigaaga Ilaahay hidaayada uu dhigay oo tawfiiqda ah, Ilaahay keliya ha bixiya tawfiiqdaas. Waa nimco weyn oo cadiim ah. Waxaa waayey nimcadaas iyada ah Qur'aanku markuu soo degaya kuwii goobjoogga ahaa, dhulka Ilaahay meeshuu ugu jecel yahayna ku noolaa, Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, qaraabo iyo rixim la wadaagay, luqadda Qur'aanka garanahayay, nebiga ammaanadiisa iyo runtiisa garanahayay, meeshuu ku soo degahaya goobjoog ahaa ayaa seegay oo waayey. Adoo aan joogin maalinkaas, luqadduu Qur'aanku ku soo degayeena aan aqoonin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daafaha adduunyada aad ku nooshahay Ilaahay islaamnimo kugu keeno lisababin min alasbaab. Markaasaa Ilaahay qalbigaaga wuxuu waafajiyey inuu Ilaahay waaxid yahay, keligiis cibaado kugu leeyahay, cid kale la caabudaa gaalnimo ay tahay. In qalbigaaga uu rumeeyo oo sidaas uu aamino oo xaqi uu qaato, hidaayadaas Ilaahay uu ku siiyey waa min acdami nicam. Ahluljanna fi ljanna waxay odhanahayaan jannada dhexdeeda iyagoo ku sugan, wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Ilaahaygii mahad waxaa iska leh islaamnimo inagu hanuuniyey oo khayrkan maanta aan haysanno jannada dhexdeeda ah sababkii aan ku imaan lahayn iimaankaa ina waafajiyey. Haddaan Ilaahay ina hanuunin lahayn ma aanan hanuunin. Ahluljanna fi ljanna saasay leeyihin. Walidaalika nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay hal qof Ilaahay sababkaa inuu ku soo hanuuniyo ayaa waxa adduunyada ugu qaalisan kaaga khayr badan oo kaaga fiican. Alla waxaa adduunka yaalla oo in lagu siiyo waxaa kaaga khayr badan hal qof oo dalaal iyo baadi ku sugan Ilaahay sababtaa inuu ku soo hanuuniyo. Ninkii yahuudiga ahaa, wiilkii yarkaa oo naftu ka baxaysay oo nebigu u soo galay oo u laqinay tawxiidka, asaguna aqbalay, nebigu waa baxay asagoo faraxsan odhanaya alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahaygii mahad waxaa iskale naar ka badbaadiyey. Maxaa yeelay hadduu saa ku tago weligiis waa ahlu naar, gaalnimo ku tegay. Laakiin daqaa'iqdii ugu dambaysay cimrigiisa ayuu Ilaahay naartiisa ka badbaaday. Nicmadaa iyada ah oo cadiimka ah oo weyninka badan waa midda nebigeennu Ilaahay mar walba weydiisanayey: allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Waa miduu Ilaahay ka magangelahaya qalbigiisa Ilaahay inuu leexiyo. Allaahuma yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik, habbit qalbii calaa taacatik. Ilaaha quluubta gedgediyow, Ilaahuw qalbigayga diinkaaga ku sug. Hidaayadaas iyo xaqaas wax la helo kaan ugu qaalisan weeye. Waa inaan nafteenna ku u ogaannaa waxa adduunyada yaalla waxa ugu qaalisan oo diim ah baan haysannaa, waxa inaga maqannaa waa inaan asaga aan barannaa, isaga aan jeclaannaa, aan raadinnaa, awlaaddeenna aan barnaa. Waxaa nasiib darro ah oo naxdin leh ilmo yar yar ah, 20 jiro, 30 jiro, 25 jiro ay qaarkood yihiin, xilliganoo kale marka la gaaro inay ka qayb qaadanayaan gaalada dabaaldegooda sanadka cusub ay u dabaaldegayaan, oo aynan kala aqoonin Christmas Iyo Islaam aynan kala aqoon, oo aynan kala aqoonin kuwa Ciise caabudaya iyo kuwa Ilaaha Ciise abuuray caabudaya oo muslimiinta aynan kala aqoonin, oo aynan kala garanahayn gaalnimo iyo islaamnimo waxay tahay, oo aynan kala garanahayn qofka muslimka ah walaaga uu ku leeyahay iyo midka gaalka ah berada la rabo inaa ka beri noqdo midna uusan garanahayn. Waalid baa dhalay, waxbarasho maadiya waa ugu didaaleen, nolol waa ugu didaaleen, xabad iyo dagaal waa kala qaxeen, laakiin balaado iyo aafaad ka weyn wixii oo dhan ayaa waalidkii dhala la qaraacsan yihiin habeen iyo maalin. Geedka xunka ah oo loogu dabaaldegayo Kirismaska loo adeegsao lasoo qaado, ramsiga u ah Kirishtaanka, ayaa guryihii la keenahayaa. Ciyaal baa soo qaadanahaya, hooyadii baa qaracmaysa oo dhalaalaysa. Waxaan diinkeenni ma ah, waxaan maxay tahay? Ilmuhu waa iskaga qoslahaya, maba la barinbaba Alliya Rasuul baaba la barinbaba, gaaladu waxay tahay baaba la barinbaba. Ahluljaxiima, naarta jaxiima waddadeeda dadka haya iyo dadka ahlu jannaha ahoo waddada jannada haya waxa ay ku kala duwan yihiin baa la barin. Waxaan la barin dadku inay kala noqonayaan fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Lama barin, diin baa la barin. Waalidkaasi waa khasaaray oo khasaaray oo khasaaray. Ilmahaas dadaalkii uu ku bixiya waa khasaaray. War Ilaahay intaa ka cabsataan, awlaaddiinna maadiga idinku qufulan oo habeen iyo maalin aad kula didaalaysaan si ka badan diinkooda ugu didaala. Hadday diin leeyihiin, adduunya kama maqna, way haystaan, wallaahi haysan ka maqnayn, oo way noolaanayaan, oo arsaaq iyo nolol fiican bay ku noolaanahayaan. Oo qofkii iimaan iyo Ilaahay iskugu dara alcamalu asaalix, Ilaahay baa u ballan qaada falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilahay baa u ballan qaada. Adigu waxaa kula dadaashaa Ilaahaygii abuuray inaad bartid, Nebi Moxamed inuu barto, diinka Islaamka inuu barto, imtixaanka qabriga loogu keenahayo oo saddexdaas ah inuu ku baasa ka shaqee oo u barto. Haddaad ka fakertid imtixaanka adduunyada, jaamacadda iyo iskuulka, oo aadan hoosba u fiirin imtixaanka dhulka hoostiisa ku sugahaya ilmahaas, wallaahi aduguna waa khasaarta, isaguna waa kugu khasaar. Waalid Ilaahay ka cabsadoo xaqii Ilaahay uu saaray gutayna inaadan ahayn. Daafaha adduunyada jaamacadaha ugu qaalisan ayaa laga bixinaya dhaqaalaha. Diinka Ilaahay oo la baranahayo oo gurigaaga meesha deriska la'ah lagu dhigahayo, oo masaajid leh oo macaahid leh oo jaamacaad diiniya lena, oo aan $10, $20 aysan ku baxahaynna, waad kaga bakhiilaysa. See rabtaa Ilaahay inuu ilmahaaga baariyaal kaaga dhigo, in Ilaahay kuwo wanaagsan kaaga dhigo? See ku doonaysa? Taqi illaah ayuha alwaalid, Ilaahay ka cabso, mas-uuliyad baa ku saaran. Gabdhaha yaryarkaa oo qaawan oo haddii la weydiiyo Nebi Moxamed muxuu ahaa aan garanahayn, dad baa dhalay waalida. In badan masaajidda imaanayaan habeen iyo maalin, ilmahoodiina meel kuma sheegaan. Dariiqaa soo maraysaa maalinta Jumcada, salaadii oo la geli rabo, dhallinyaradii oo dhan mobeel bay iska wada haystaan. Aabba aawa haddaad tidhaha, masaajidku aaduu leeyahy, waa 20 jir, dariiqu fadhiyaa. Markuu ka soo baxo oo guriga ka soo laabto masaajidka, wuxuu leeyahay: "Aabba, maanta ma qadayseen? Galabta xaggee rabtaan ina aadaan?" Intaasu ka fakaraya, ka fakeri mahayo Ilaahayga abuurtay inuu baro. Waa nasiib dar. Ayaga haddaa ku jihaadid oo ku didaashid oo khayrka aa bartid, waxay kuu noqonayaan naarta Ilaahay bay xijaabkaaga noqonayaan. Nebi Maxamed baa sheegay sal slam, laba gabdhood qofkii barbaariya oo tarbiyadooda hagaajiya, kunna lahu sitran min annaar, naartay xijaabkaaga noqonaya. Inta khayrkaa uu ka shaqaynaya wiilkaagaasi waxa weeyaan iyo gabadhaasi faataxada aad sabab ugu noqotay inay ku tukadaan oo dhaqaalo aad ku bixiso oo aad bartay, inta ay ku tukanayaan ajar weyn oo weyn baa kuu soconaya. Makaasaa u baahan in la maalgashado, mase waxaa u baahan in la maalgeliyo ilmaha inta la isku keenay idaacaduhu ay waraysanayaan oo ay weydiinahayaan cayaartooyga iyo fannaanada iyo hoballada kuwa heesa iyo kuwa mataqaanaa cayaaraha cayaara, Magacyadooda kala duwan iyo kooxahooda iyo siday u kala guulaysteen iyo sanadkii hore yaa qaaday, kii hadda yaa qaaday, kii ka horreeyey yaa qaaday, meeqay kooxi heble koox heble uga qaaday, xabad xabad u garanahaya. Haddii la yidhaahdo Nebi Moxamed abtirsigii sheegna aan garanahayn. Mas-uuliyad aan dayacnay oo aan dayacnay oo aan dayacnay ayaan hooyii aabba la qoomamaynayna oo lala qoomamaynahaya oo la leeyahay ilmihii waa eber, waa u dhammaatay, waxaan sameeya ma leh, waxaan la qali mahayo. Dhaqan celin baa ka furan magaalada. Meel ka mid ahaan tegey, gabdho aad u fara badan ayaa dhaqan celinta ku xaraysan. Oo gabdhana maxaa loo keenay? Waalidkii dhalay baa u toor waayaa li khalaas. Hadday Muqdisho joogaanna xeebtaasaa habeenkii laga soo daldalahay iyagoo khamro cabo saas ula dhooban, gabdho yar yara. Hadday dibadda yihiinna waalidkiiba hayn waayo oo keenoo meesha keensaday. Tarbiye islaam maysan arag. Markay khadka ka baxeen ayaa waxaa lagu xareeyey xeryaha dhaqan celinta gabdhihii. Wiilasha iska badaa, ayaga xarumaha u furan aad bay u tirsi badan yihiin, laakiin xarunta aan tego gabdhaha ah waa ka naxay marka arkay. Waxaan moodahaya keliya inay yihiin kuwo dibadda keliya laga keenay, laakiin waxaan arkay kuwo aad u fara badan oo meeshaa gudaheeda ku xaraysan oo Muqdisho laga aruuriyey dariiqyada iyo xaafadaha iyo meelaha mataqaana habeenkii dubanaysa oo gabar yar ah oo markii dambe la hal iska geey dhaqan celinta. Waa qof aan horday la dhihin oo yacaan la dhihin oo mobeelka ugu qaalisan loo iibinahayo oo internetka loo xiray oo say rabta u dabaalanaysa ayaa waalidku ku abtirsanahay oo shinsanahay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Diinkaas ha la ilaashado. Kirismaskaas loo dabaaldegaya in loo dabaaldegaa ma bannaano. Qof muslima inuu ka qayb gala ma bannaano. Dhaqaalaha ku bixin. Casho haddii lagugu yeero meel ka mid ah ha ka qaybgeli. Ilaahay ka cabso. Gaalada in diinkooda la weyneeyo, dhaqankooda lala weyneeyo, acyaaddooda laga qayb galaa sharcigeenna islaamka xaaraam qadcana weeye. Qaarkeedna gaalnimo ayay gaarsiisan tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi waaladiina laa yashhaduuna azuur. Kuwa ilaahay mu'miniinta ahi waa kuwaan ka qaybgelin zuurka. Acyaadu lmushrikiin ayaa aayadda tafsiirkeeda qayb ka mida u yahay, waa culimmada ay ku fasireen. Waa kuwaan ka qaybgelin ciidaha gaalada aan xaadirin. Iska ilaali, beri ka noqo, ilaahay dartii uga beri noqo, saasaa ku liibaanaysaa. Wa ilaa haddaa ka beri noqon weydi oo jeclaatid, almar'u maca man axab. Qofku wuxuu ahaanayaa maalinta qiyaamaha qofku jeclaada micigiisu ahaanaya. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum waman yatawallahum minkum fainahum minhum. Khatar baad gelaysa. Diinkaaga ilaasho. Hadday kugu yaraan ka qayb gelin. Saaxiibbo meel aa ka wada shaqaysaan hadday kugu casuumaan ha xaadirin, hana tegin, beri ka noqon. Waxyaalahay ku samaystaan oo khaaska u ah ka dheerow. Nicamka ilaahay waa fara badan yihi. Ilaahay nicamkuu noo gala waxaa ka mid ah caafimaadka aan haysanno oo masjidkaas maanta aan la soo xaadirnay. Jecelaa dad fara badanaa, dad badanoo guryaha yaalla oo aan jamaaco iyo jumco ka hari jirin oo maanta cudur ka reebay, oo intaas oo sano aan jamaaco soo xaadirin. Maalintii arbacada galabteedii, waa shalay maahana daraad, bacdalcasr baan la kulmay nin holac baa saa ugu shidan, waa gubanahaya, waa iska dhawaaqahaya, cabaad baa ka baxahaya. Ninkii waday baa waxaan ku yidhi, ninkaani imise sano ayuu cabaadahayo saa u dhawaaqahaya? 15 sanay ka badan tahay buu ninku saa u dhawaaqahay. Ninkaan gurigii baa laga seexan waayey, aaggii baa loo dhowaan waayey, asagii baa hurdo ka tegey. Dhakhaatiir kala duwan baa meel walba la mariyey, meel walbaa la geeyey, qarashka saa lagu bixiyey, saas u dhawaaqahay. Waxaan ku yidhi, maxaa ku haya? Holac baa wixii halkaa iga qabanahaya. Markaasaan waxaan gaarayaa inaan cabaado oo dhawaaqo. Dhawaaqaas aan cabaadayo dhawaaqayo ayaa nafisii ah buy, nafis baa ka dareemaya. 15 sano wey, bal u fiirso. Ilaahayna wuxuu ku siiyey caafimaad. Lugahaagii baa kuu fiyow, gacmahaagii baa kuu fiyow, caqligaagii baa kuu fiyow, indhahaagii baa kuu fiyow, maqalkaagii baa kuu fiyow, qalbigaagii baa kuu fiyow. Ma waalnid. Midkaa xoog badan oo muuqaalkiisu qof qurux badan ah ayaa dharka intuu dhigtay dariiqaa koombooyinka sida xaarkay kaadida qasanahaya oo iska yaalla, indhahaagaa saartay, kuna cibro qaadan maysa.
Intaas oo cuuryaamiin ah oo isku yimid oo kulaylka aad aragtay guurguuranahaya ayaad in badan aragtay, mana ku cibro qaadanaysa. Intaasoo indhala ayaa dariiqa saas gacanta loo wada hayaa, adiguna laba tilaabaa ku gudbaysaa, asaguna hal saac buu u soconahayaa meeshaa daqaa'iq u socotay. In la wada maahana ma dhaqaaqi karo. Isbitaalladay dhooban yihiin, guryahay dhooban yihiin, dariiqyaday dhooban yihiin. Wixii aan ku cibro qaadan lahayn oo inoogu filnaa cibro qaadasho, maalkaaga bixi oo Ilaahay caafimaad uga raadso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukri badan baa kugu waajiba. Shukrigaa Ilaahay wax aan koobi karna ma aha. Haddaan Ilaahay ku shukrino oo waxa aan haysanno oo nicamka Ilaahay aan uga shukrinno, Ilaahay waa inoo siyaadinaya, inaga nuqsaamin mahayo. Waa raxmad Ilaahay. Ilahay wuxuu leey: alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alard waasbaga calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Miyaynaan ogeyn oo arkahayn Ilaahay inuu idiin sakhiray samaawaadka wixii ku sugnaa oo madarkii ah, dhulkii Ilaahay inuu idiin sakhiro khayr iyo barakaad idinkaga soo saaray, oo nicamkiisa Ilaahay idinku shubay oo idinku daboolay daahiratan wa baatina, mid qarsoon iyo mid muuqataba Ilaahay nicamkiisa aad dul harsanaysa. Tilaabadaa qaadid iyo tilaabadii aa qaadidbaba waa nicam Ilaahay oo aad ku dhex gadgadoomaysid weeye. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaa idinku sugan oo nimco ah, sagiirihaa wa kabiirihaa, Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahay waa inaa ogolaatay. Qofka waxaa arkaysa qof baa ixsaan u samaynahayo, maantoo dhan buu majaalista ka ammaanaya oo ku shukrinahaya oo madaxa ka dhunkanaya oo weynaynaya oo qadarinahaya. Ilaahaygii ka siiyey uma hayo ammaan, ma xasuusnaba, qalbigiisa waa ka maqanya. Bani aadam buu maantoo dhan ammaanaya. Muxuu ku ammaanayaa? Maslaxad yar oo lahaa ayuu maalin maalmaha ka mida ka gaaray oo ka helay. Ilaahaygii qalbigiisa maslaxaddaas u soo waafajiyey oo u soo adeejiyey oo u soo qasbayna qalbigiisa maba soo marayso, waa ka maqanya. Saddex arrimood u fiirso, saddex arrimood waxay kuugu kaalmaynayaan inaad nicamka Ilaahay ku shukrisid. Midda koowaadi maxay tahay? Alta'amul waaltafakur fii nicam illaah waistixdaarihaa fii kulli laxdatin waxiin. Inaad horta nimcada adigu aad haysatid aad ku fakertid oo soo xaadirisid, qalbigaaga soo xaadirisid, oo aad tidhahda bal ishaan fiiri intay la eg tahay iyo nacfiga ay kuu leedahay, bal dhagahan fiiri maqalka ay leeyihiin, bal caqliga Ilaahay ku siiye fiiri, awlaadda Ilaahay ku siiye fiiri, maalka Ilaahay ku siiye fiiri, caafimaadka aa haysatid fiiri. Bal intaa maskaxdaada xaadirisid, ha noqon qof iska dallacan oo haafila oo halmaansane, maskaxdaada ka shaqey oo nimcada bal adiga kugu wadeegsan ku faker. Dariskaagu la'yihiin oo saaxiibadaa ay la'yihiin, bal adigu ku faker. Markaa ku fakertid oo ku fakertid, waxay kugu bixinaysaa inaad tidhaahdid in badan alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah bay kugu bixinaysaa. Yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allaahi calaykum. Wardadow, Ilaahay nicamkiisa xasuusta ayaa Ilaahay leeyahay. Hal min khaaliqin gayru Allah yarzuqukum min alsamaa'i waalard? Ma waxaa jira khaaliq idin abuuray oo Ilaahay aan ahayn oo samada iyo arlada idinka arsaaqa miyaa jira? Ma jiro. Ilaahw adigaa khaaliqa, adigaa raasiqa, adigaa mudabbir ah, adaan ku caabudayna, waa inaad tidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay wardadow nimcadayda xasuusta, Ilaah aniga ahayn ma jiro, cibaado anaa idinku leh, anaa idin khalqa, anaana idin arsaaqa. War xagge arrinkaan idinka mara? Waa waano lagugu waaninayo. Qofku marka nicamka markuu xasuusto, waxaa u soo baxaysa dad badan oo nicam kala duwan haysta, hadday tahay waxay cunaan, hadday tahay waxay cabbaan, hadday tahay waxay xirtaan, hadday tahay guryahay degan yihiin, hadday tahay gawaarida, hadday tahay awlaadda, way ku raaxaysanayaan. Maca daalika intaas oo kale oo damiir ah oo dareen ah ma leh. Maxaa ka qaaday? Weligiis ma waayin. Waa nimco la joogtay oo iskala deris ahayd oo iskala socotay Oo uu ku seexanayo, ku soo toosahayey, maqnaanshaheeda marna ma dareemin. Markaasuu wuxuu iloobay Ilaahaygii u nimceeyey, shukrigiisu iloobay. Arrinka labaad oo kuu fududaynaya Ilaahay nicamkiisa inaad ku shukrisid waxa weeyaan midka nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nebi Moxamed uu leeyahay: unduruu ilaa man huwa asfalu minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum. Waxaad eegtaan kuwa idinka hooseeya, arrimaha adduunyada kuwa idinka hooseeya eega, ha fiirinina kuwa idinka sarreeya. Fa huwa ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Kaasaa wuxuu xaqiiqo ku yahay oo u dhow yahay inayna nimcada Ilaahay xaqirin. Oo maxay tahay qofka kaa hooseeya, kaa caafimaad liita? Nin baa xala waxaa arkay dhaawaca, lug baa go'an, midda kalena waa tabcaan, korkiisana xanuun badan baa hayay. Markuu ii sheegay dhibaatada haysa ayaa waxaan u sheegay qof aan soo arkay shalay xaaladda uu ku sugnaa baan uga shaki. Markaasuu gacmaha taaweyey, waxaygu qarso weeye, marka waxba kama jiro. Soo ma jeed? Waxaad eegtaa dhib kastoo ku haysta kuwa kaa hooseeya, caafimaad kaaga hooseeya, maal kaaga hooseeya, awlaad kaaga hooseeya, magac kaaga hooseeya, nolol kaaga hooseeya, kuwa hoos u fiiri. Arrinkaasi wuxuu keenayaa waxa aa haysatay inay kula weynaadaan oo aad ogaato waxba inaysan kaa maqnay. Riwaayadda kale waxa weeyaan Imaamu Albukhaari: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waalkhalq. Haddii qofkiin eego qof laga sarraysiiyey xagga abuurista iyo xagga maalka baa lagaa sarraysiiyey, caafimaad buu haystaa, adugu caafimaad ma haysati, abuuristii Ilaahay abuuray buu kaaga sarreeya, maalkiina waa kaaga sarreeya. Haddaa eegtaan oo qofkiin u eego, falyandur ilaa man huwa asfalu minhu miman fudila calayh, ha eega markaasbaba kuwa asaga ka hooseeya oo asaguna abuurista iyo maalka uga sarreeya ha fiirsho. Markaasaa cibro qaadanaysa. Arrinka saddexaad oo kuugu kaalmaynaya oo ugu dambeeya waxa weeyaan inaad ogaatid maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa in lagu weydiinahayo nicamka isaga, oo arrinkaas su'aal ay ka dambayso oo aan intaan laysaga harahayn inaa ogaatid. Uma latus'alunna yowmaidin can alnaciim. Waa laydin weydiinayaa oo laydin weydiinayaa maalintaas wixii nicam laydin galay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Dhammaan waa la isweydiinaya. Maalkii baa lagu weydiin, caafimaadkaagaa lagu weydiin, indhahaagaa lagu weydiin, maqalkaagaa lagu weydiin, qalbigaaga waxaa ku ictiqaadisaa lagu weydiin, tilaabo kastoo aa qaaday baa lagu weydiin. Qofka taas ay sugaysaa siduu rabo uma dhaqmi karo, waayo nicamkaa shukrigoodii waa inuu la yimaadaa. Walidaalika nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha addoonkiisa wuxuu ku odhanahayaa: alam ukrimka, miyaanan ku karaamayn? Wa usawidka, nin sayid ah oo qoomkiisa madax u ah miyaanan kaa dhigin? Wa usawijka, miyaanan kuu guurin? Guurku waa nimco weyn. Wa usakhir laka alkhayla waalibil, geela iyo fardaha miyaanan kaa sakhirin oo maal aanan ku siin? Reer miyaanan ku siin? Awlaad miyaanan ku siin? Sharaf iyo qiimo miyaanan kuu yeedhin? Xadiidka kale waxa weeyaan: alam usixa laka jismak, jismigaaga soo caafimaad anigu kuuma siinin? Intaa marka loo akhriyo oo la xasuusiyo wuxuu leeyahay: bala, haa, waa inaadan isiin iska daayo, waa isiisa, ma inkiri karo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: afadananta annaka mulaaqii, ma yaqiinisay oo ma rumaysay inaa ila kulmaysid maantay? Gaalkii wuxuu leeyahay maya. Intaa markuu yidhaahdo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: fainii ansaaka kamaa nasiitanii. Maanta naxariistayda waan kaala tegayaa oo waan kaa qaadanaya oo kuu naxariisan mahayo sida adigu daacadayda aad uga tagtay. Maanta waan kaa tegayaa sida adigu rumayntayda aad uga tagta, aniguna kaa tegaya, cadaabka lagu wareejinayo, ciyaadan billaah.
Nicamkan, walaalayaal, aan haysana way soo laalaabanayaan.